Kulanti waxaana wanaagsan daawadashaana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Turkiga oo hub ku daldalaya dunida kadib markii uu la soo baxay warshadihii ugu casrisanaa ee samaynta hubka dunida loogu jecel yahay, iyo sababta ay Turkigu sida aamusan ugu shaqaysanayaan oo hadeerto keentay shakigii iyo hadalhayntii ugu weyneyd. Hadal la yaab weyn dhaliyey oo kasoo yeedhay madaxweynaha Iiraan iyo Maraykanka oo arrintaasi ay lama filaan ku noqotay iyo waxa ay ku saabsan tahay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha litrabeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada. Ma laga yaabaa inay Iiraan ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nukliyeerka ah oo ay wax kale ku bedelato? Shiinaha oo Maraykanka ku leh soo soco iyo dagaalka dhanka dhaqaalaha oo maraya meeshii ugu xumeyd ee labada dal ay kala gaadhaan. Maraykanka oo mar kale cusboonaysiinaya sheekadii Kanaal Panama, isla markaana sheegay in aysan u ogolaan doonin in Shiinuhu uu maamulo aaggaasi. War cusub ayay kasoo saareen. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha leh waxaad kaloo ku maqli doontaan Maraykanka iyo Xuuthiyiinta oo hanjabaado waaweyn isweydaarsanaya iyo weerar iyo weerarceliska u dhexeeyay iyo duqeyntii ugu ba'need ee labada dhinac dhex martay. Jarmalka oo heshiis laga gaadhay dowladdii wadaagga ahayd iyo labada xisbi ajandayaashooda waan ogaanay iyo sida loo qaybsaday dowladda xukuumaddii hore ayaa qayb ahaan la siiyey. Gaanka gaantunida dabashana qiimaha leh, shuruudo ad adaga oo horyaala haddaad rabtid inaad dhalashada Maraykanka ama green cardka aad qaadato. Waxaana hadda lasoo saaray waxyaalo marmar ka dambaysa kasii fajicinaya dadkii doonayay in ay sharci rasmiga ku yeeshaan gudaha Maraykanka oo lasii adkeenayo. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Yurub oo dagaalkii toos usoo gashay kadib markii Trump joojin waayey weerarada dhaqaale ee markaasi ka dhanka ah dalalkaasi, iyaguna ay qaadeen tallaabooyinka aarsiga. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh Ruushka oo soo hadal qaaday bam lagu dhufto wadanka Iiraan siday u arkaan kadib markay soo tareen bamka nooca uu yahay ee la doonayo dalka Iiraan in lagu kiciyo ama lagu jiido oo lagu burburiyo. Qodobada kale daawadaashana qiimaha aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil iyo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waxaa kamid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka doodaya markii ugu horreysay khatarta midnimada Soomaaliya iyo meesha xun ee ay gaadhay wadajirkii dalka Soomaaliya ee siyaasadda oo maqan 3dii sannadood ee ugu dambeeyey, iyo in la isweydiinayo markan Soomaaliya dowladda magaalada Muqdisho ka talisaa ma xukumi kartaa haddii ay sidan kusii socoto. Waxaad kaloo maqli doontaan caasimada SSC Khaatumo iyo guud ahaan gobolka Sool ammaankiisa meeshii ugu sarreysay la gaarsiiyey kadib markii la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee kumeel gaadhka ahi ay isku dhereeriyeen ilaa iyo 180 kilomitir oo xidhiidha. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wararka ugu dambeeya ee gaanka gaandunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa 10kii Abriil, waa 2025. Aan ku bilaabo surkaan aan ugu horeysiiyo iyadoo ay shalay toole bilaabatay qulqulka wafuudda horudhaca ee ka horee doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kusii jeeda magaalada xarunta u ah maamul goboleedka kumeel gaadhka ah ee SSC Khaatumo ee Laascaanood. Ayaa wararka waxay sheegayaan in amniga magaalada, degmooyinka ku xeeran iyo sidoo kale laga soo bilaabo duleedka labada xuduudood ee gobolada Togdheer iyo gobolka Nugaal ay ciidamadii ugu badnaa isku dheriyeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidanka maamul goboleedka SSC Khaatumo ay goor sii horeysay ay sheegeen inay dhaqdhaqaaq aad u xoogan ay ku sameynayaan, gaar ahaan maamulka kumeel gaarka halkaasi ka jira. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in ay kor u qaaday amniga. Warar aynu ka helnay mas-uuliyiinta magaalada iyo weliba sidoo kale maamulka si guud, gaar ahaan kuwa amniga magaalada Laascaanood ee caasimada gacanta ku haya, ayaa sheegay in ammaankaasi aad u xoogan loo xoojiyey, iyadoo magaalada ciidamada amnigu ay goor sii horeysay galaalafeen si aad u xooganna baaritaano looga sameeyey meel kasta iyo goob kasta, iyadoo wufuudahana lagu soo dhaweynayo si daahfuran. Dhinaca kalena wufuuddii u horreysay hordhaca ee loo yaqaano initialka ayaa gaadhay ama initial delegationka ee uu hogaaminayaan qaar kamid mas-uuliyiin, agaasimayaal iyo sidoo kale ciidanka protocolka iyo ilaalada ee ra-iisul wasaaraha ka horee doona. Wararku waxay xaqiijinayaan in dhanka kalena amniga magaalada iyo gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca galbeed ee xuduudda ay kala leeyihiin Somaliland, si aada u xoogan loo ilaalinayo, iyadoo heegan la geliyey dhinacyada jidaha ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, iyadoo laga jawaabaya hanjabaad ka timid Somaliland oo ku saabsaneed in ay gebi ahaanba ay arrintaasi dagaalka ka hortegayaan, taasoo u eg markaasi mid xasarada kor iyo cirka oo kusii shareertay. Wararku dhan kale waxay xaqiijinayaan in shacabka magaaladu ay si aada u xoogan ay isku abaabuleen. Magaalada oo dhan ayaa lagu sharaxay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee markaasi bluuga ee xidigta cad ee shangeestahi bartanka kaga taalo. Sidoo kale waxaa la diyaariyey ciidamo kale oo raabaraaba ah, kuwaas oo salaan ka qaadan doona marka uu ra-iisul wasaaruhu yimaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa tegi doona maalmaha soo socda, sida ay wararku ay xaqiijinayaan. Warar ay Horfadhi Media gorsii horeysay ay ogaatay ayaa sheegay in laga yaabo in maalmaha Sabtida, maalinta Sabtida uu tago ra-iisul wasaaraha, iyadoo sheegay in wufuudo aada u badan ay la socdaan oo kamid yihiin.
Ku dhawaad 50 xildhibaan iyo ku dhawaad 20 wasiir. Dhanka kalena, maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanka ay kala hadleen in la joojiyo safarka ra-iisul wasaaraha. Arrintaas oo dad badani ay ka fajiceen ayaa timid kadib markii ay sheegeen inay ka wadaan olole aada xoogan dal iyo dibad ay ku baajinayaan safarka ra-iisul wasaaraha. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo ku sugan magaalada Washington, ayaa sheegay in socdaalka la filaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaanood uu sheegay inay kala hadleen Maraykanka oo ay ka dacweeyeen in laga hor istaago tagitaankiisa gobolka Sool. Si kastaba ha noqotay, arrinta ayaa dad badan ay ku tilmaameen wax laga yaabo laga fajaco, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu yahay dal madax bannaan oo gebi ahaanba booqanaya gobol ka mid ah gobolada dalka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna dad badan waxay ku sheegeen arrintaasi in ay tahay aragtida la yaab kale ee marmar ka dambaysa dadka maskaxdooda lagaga ciyaarayo, taasoo aan ahayn wax gebi ahaanba waaqica oo meesha yaalla. Dhanka kalena, maamulka Somaliland waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weeraro ay gebi ahaanba sheegeen inay ku qaadi karaan fadhiisimada ciidamada. Taas ayaana lagu tilmaamay inay keeni karto iyaduna khatar kale oo dab ah ay ku ciyaarayaan, sida uu sheegaya wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo, isaguna maalin ka hor hadlay. Wuxuuna sheegay haddii dhinacooda loo soo daqaqamo oo in yar oo amni darro ah ay ka dareemaan xuduudaha, gaar ahaan ilaa iyo 100-ka kilomitir dhinaca galbeed ee ciidamada gobolkaas Sool ay kaga sugan yihiin SSC Khaatumo, ay tallaabooyin qaadi karaan. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin ayaa isaguna sheegay in Laascaanood ay tahay Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay daandaansi iyo xasarad arrintaasi. Taas ayaana dhalisay cadho kale oo hor leh, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in maamulka Somaliland ee ka taliya Hargeysa ay u muuqadaan inaysan dooneynin wax nabad ah oo dhulkaasi ka dhasha. Si kastaba ha noqotee, amniga magaalada Laascaanood, gobolka Sool, gobolada kale ee xuduudda, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Cayn oo Buuhoodle caan ka tahay, ilaa iyo Sanaag Fiqi Filiye, ayaa ciidamadu la sheegay inay dhammaan jidahoo dhan amnigooda ay si aada u xoogan u adkeeyeen. Shirkadda Meta ama la baxday markaasi Facebook horey lagu yaqaanay ayaa xanibaado horle kusoo rogtay dadka da-dooda ay ka hooseysa 18 isticmaala Facebook iyo Messenger. Sharciyadan cusub ayaa xadidaya in caruurtu ay baahin toosa ka sameyn karaan Facebooka iyagoon ogolaansho ka haysan waalidkooda, taasoo ka dhigan inaysan live geli karaynin. Iyadoo la sheegay in dalka Maraykanka ay ka socoto dhalinrog aada u xoogan oo madaxweyne Trump uu wado in la joojiyo live-afka qaarkood, ayaa nidaamkan markiisii hore laga dhaqangeliyey barta Instagramka bishii Sebtembar kal hore. Ujeedkuna wuxuu ahaa in laga hortago waxyaabaha lasoo bandhigo bulshada ee aan ku habboonayn da'yarta, laakiin dadka qaar ayaa qorshahan kasoo horjeestay kuna tilmaamay waxyaabaha qaarkood inay cadaadis u muuqdaan. Hase yeeshee, Meta ayaa waxa ay samayn doontaa arrintani, ayay yidhahdeen, malaayiin da'yara oo gebi ahaanba aan live-ka iska daawo karin ama iska soo geli karaynin, ayagoo ku tilmaamay inaysan wax gebi ahaanba sax aysan ahayn. Kumanaan muhaajiriin oo Maraykan tegey xilligii madaxweyne Joe Biden, islamarkaana ku baxay barnaamijka gaarka oo jadwal loogu sameeyey ballanqaadka dadka magangelyadoonka, ayaa lagu amray inay dalkaasi deg deg uga baxaan. Ku dhawaad 900,000 oo muhaajiriin ah oo dhanka koonfureed kasoo galay kuna tegey barnaamijka loo yaqaano CBP One ayaa loo ogolaaday inay Maraykanka joogaan muddo 2 sana si ayna uga shaqaystaan si sharci ah. Haatan qaar badan oo kamid ah ayaa lagu wargeliyey in lagala laabtay fursadaha shaqooyinka iyo sidoo kale fasaxa, waxaana loo sheegay inay dalka ka carara. Qaybta doorashana qiimaha leh labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil.